Hadda kahor markaa wada fadhini Lii Life oo sidaan caan u noqdo, waxaa tiraahdaa waa is cadaysaa ay dheh. Maxaa ku keenta markaas waa is cadaysaa ay dheh? Waxaa sheegtay inaad adiga caan ahaynan oo hadda aad rabtid magac inaad samaysid. Waa lasoo dhaafay, hal sanaa laga joogaa, hal sana laga joogaa arrintaas, hal sana laga joogaa. Markaasaa waxay tiri caanna noqdaa rabaaye, waa is cadaysay dheh. Videogaas dib waa loo raaci karaa Durdur Media, maadaama daawad ka baxday, laakiin waa la helaa. Waxaa laga yaabaa qof kale meel kale noo gashto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, mar kaleed soo dhawaada. Mar kalean soo laabtay saaxiibadii qaaliga ah. Waxaan ii wadaa barnaamij kale oo xamaasad leh oo haddana mar kale soo kordhay. Haddana waxaan ka hadlayay barnaamij ahaay raaligelintay soo duween Xasan Toob oo raaligeliya asxaabtiisa hore, laakiin cilada weli waxay ka taagan tahay, cilad badanaa taagan, cilado badanaa jirto. Ciladahaas oo jirto waxaa rabaa inaan mar kale ka hadlo muuqaal kaleeto ee soo duween tiimka caanka ah ee Mataanaha Media ayaa mar kale waxay soo duween barnaamij isaga iyo saaxiibkiisa Superosil. Barnaamijkaas waa daawaday. Barnaamijkan waxaa iiga baxay wax aan macnaha la jeclaysanaynin oo aqligana qaadinaynin macnaha, waayo cuntuma waay barnaamijkaas, sababtoo ah waxay kusoo qoreen meesha "Runtu waa muhiim". Xasan Toobow, hadalka meesha lagu soo qoray, okay, runtu waa muhiim, laakiin ani horaan iigu sheegay, hore waxaan ii dhahay sheekadan keliya waxaa waaye 10-ka daqiiqo ee kamerada la taagan yahay bes waaye, maahina wax heshiis lahayo ma jiro. Laakiin waxaan rajaynaa in muuqaal ay soo wada fadhiistaan iyagoo isku qanacsan. Waa muuqaalkii haddaay aan duubay. Marka hadda waxaa waaye waxaa soo kordhay Xasan Tooba xalay wuxuu soo duubay video ah in uu raaligeliya asxaabtiisa hore oona sheegay "Raali noqda asxaabteeda hore". Okay, muxuma iyadoo saaseed kadib haddana waxaa soo jawaabeen Subrosin iyo Ismaaciil. Mar kale soo jawaabeen, waxay dhaheen Ismaaciil horta wuu diidan yahay Xasan Toob inuu soo saaray, wuu diidan yahay Ismaaciil Xasan Toob inuu soo saaray. Subrosin sidoo kaleeto wuu diidan yahay, wuxuu taagan yahay caana ahay, dad ay la shaqayn jireen. Mid kamid wuxuu ka shaqeeya hadda wasiirka, macnaha ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, mid kamid dibadoo jira, aniga len kasoo haray hadda meesha, sidaasaa maqlayay. Laakiin waxaa rabaa inaan ka hadlo mar kale inaan fahansiiyo Ismaaciil. Waxay dhaheen si macnaha oo jejese ayuu soo jawaabay Xasan Toob, sidaas uu soo raaligeliyay dadka. Muxuma horta Subrosin wuxuu maanta dhan celcelinaya Xasan Toob, aan Xasan Toob adhihina, Ismaaciil oo maanta dhan celcelinaya. Mar walba wuxuu dhahaa "Sug, ha fududaanin." Wuxuu diidaa saaxiibkiisa inuu hadalka fakto. Ninkaa mar kasta waa fakanaa sida nin dagaal u socdo oo kaleeto. Mar walba wuxuu kusoo celinayaa "Isku kalsoonaaw, keliyaa kalsooni isku qab, iska dhaaf hebelow waa soo fadhiistay, hebelow waa kusoo biiri, hebelow waa soo yiri, waxaas hadal maaha, isku kalsoonaaw, kalsooni isku sameey, saan waaye, waxaan loo joogin." Marka wuxuu diidan yahay isaga inuu Xasan Toob soo saaray. Okay, arrinta kalsoonidaa soo harta. Marka wuxuu dhahay kalsooni adiga iskuma kalsoonid, kalsooni iskuma qabtid. Okay, muxuma horta kalsoonida, tan kalsoonidaan ii fahansiinaa. Kalsooni waxaa lahaa qofku markuu is isku kalsoon yahay oo wax qabsaday, is horumariyaa lahaa kalsooni. Laakiin qof isagaba oo macnaha hadda Xasan Toob oo kaleeto kalsooniis waa isku qabaa, laakiin wuxuu leeyahay team, team ayaa ku xiriira, teamkaas uu la shaqeeyaa. Marka madaxna uu yahay. Adigana waxaa tiri kalsooni. Adi marka kalsooni ma isku qabtaa oo adi ma isku kalsoon tahay? Ileen haddii aad isku kalsoon tahay wax soo saarata waa arki lahayd. Ileen maanta waa lagula shaqeeyaa, dadaa kula shaqeeyaan, dadaanu shaqada faraa kula hayo. Haddii aad keligaa kalsooni isku qabi lahayd, adi keligaa is soo saari lahayd, keligaa is bixin lahayd. Hadaa kalsooni isku qabtid aa wax isku qaban lahayd. Marka waxaan leeyahay ani xumaan ayaan lii arkin, wax xumaan ma wado, laakiin waxaan diidaa waa raaligeliyey, waa cafiyey, saanaa yeelay. Okay, waxaa tiri Xasan Toob ima soo saarin. Waa diidan tahay Xasan Toob inuu ku saaray. Huwaal waa Xasan Toob inuu ku saaray. Adi weriyaa ahayd, ani ma ku kasaynin, maxaan kugu baran waayey? Weriyaal kalaa Muqdisho joogo oo caan eh, maxaan kugu baran waayey? Maxaa lagugu bartay? Social media lagugu bartay. Weriye waa eed, laakiin waxaa eed weriye buusan. Markaa runta kusha adiga Xasan Toob waxaa eedeen weriye buusan, labadiinba waa buusnadeen. Waxaa caan ku noqoteen social mediaha. Weli arrintii ahayd Axmed Dowle markii la gubay, Ilaah u naxariistay, arrintaasaa caan ku noqoteen labadiinba, meeshaana lagu barteen. Marka waxaa jiraan idaacado badan ka shaqeynay, mar idaacadaan tagay, mar hebel aan tagay, saasaa caan ku ahay. Hada caan igama dhigin, anaa caan iska dhigin, horaa caan u ahay. Muxuu caannimadu wax fiican waaye in lagu faano caan la yahay, laakiin waxaa fiican maxaa caan lagu yahay? Xasan Toob markii runta la sheego, ani ma ku kasaynin, dadka kaleetana ma kasaynin. Commentigaaga fiiri, dib u raac videoga duubta, commentigiisa fiiri. Waxaa fiirisaa dadka saddex qof ama laba qof le fiiri, dadka dhan waxay ku dhoyin fiiri. Haddii dadkii adiga kugu xirnay ku dhahay Xasan Toob ku saaray, maxaa u diidantaa marka? Tanaasul. Xasan Toob macalinkeygaa tahay, adaa isoo saartay.
Waa ku aaminsanahay, laakiin dagaal yar leena galay, laakiin waxa aan iisoo qabato waa ku aaminsanahay. Ada mayaa tiri, neefaa tiri, ilaa ana markaan ku arkayay ma ku aqaanin, magacaaga ma kaseenin, laakiin Xasan Toob magaciisan kasaayay, saasaan kugu bartay. Dad badanna saasay kugu barteen, adiga ku aqoonin. Way jiraan dad kale ku kasaayaan, laakiin horta weriye markii la dhaho Muqdisho keliya ku egyahay. Hadda weriye oo markii la weriyaasha kaadi kale Muqdisho keliya ku egyihiin, Muqdisho weriyaasha hadda oo macnaha buusan camal. Laakiin markii la dhaho social media ama YouTube, markii la dhaho adduunka oo dhan aa lagaa baranaa, ilaan YouTube aa tiri, ma YouTube adduunka o dhan oo ku xiran yahay. Laakiin idaacadda markii la dhaho intay ku xiran tahay? Magaalada ka dhisan tahay ama Soomaaliya oo dhan ay ku xiran tahay, gobolada Soomaaliya o dhan idaacad ku xiran tahay. Laakiin markii YouTube lo adduunkaas saas weyn Ilaahay samey ujeedid ay ku xiran tahay. Marka waxaan leeyahay idinka weli dagaalkii aa wadiin, meeshan wax heshiis ilaa ma soo socdo. Horta ninkan Ciyoow Celcelis videogiis waxaa qalad ku jira. Super Ozil afar mar miya, shan mar miya, maanta dhan u celinaa. Warsug, warsug aan ka hadlaydniyo, warsug sug aan ka hadlaydniyo, runta ma sheegi karmiya? Ninkaan runta u sheega, asaan waay, kan waay, kalsooni baraq waxaa loo joogin oo kale. Marka baraada lama rabo howshaas aa ku jirto, lama rabo saaxiibkey. Waxaa la rabaa saaxiibkaa markuu ku cishmo inay celisid. Ma saaxiibkaa waa ku celi, waa diidoosaa. Qofaan cishmaynin muxuu maagan yahay? Marka dagaal uu maagan yahay. Xasan Toobna isagana wuxuu dhahay waa cafiyey asxaabtii, maadaama muuqaalkaas aan maarkin uu dhahay, laakiin waa raaligeli. Waxaa tirahdeen raaligelintaada dhan waxay ahayd negative ay tahay, wax maka jirin, eber ahayd. Laakiin Super Ozil wuxuu dhahay laakiin waan kaa qabaa ani aw Super Ozil ay soo haray. Super Ozil, adiga waa buusneed, wil zaa'id u buusneed, waxaad daba socon jirta fanaaniinta, maluu ka saynin. Markii runta la sheego qofku ma aqaanin, laakiin maxaa lagugu bartay markaa editor noqotay oo meel kasta lagugu soo qoray Super Ozil oo hebel hebel sameeyey, Super Ozil wax loo keenay, Super Ozil oo maanta wax geeyey, Super Ozil oo saan yeelay, dhammaan saasaa baa caan ku noqotay. Adiga Ismaaciil saa ku noqotay, maxaa samaynaysa Ismaaciil? Inta ku sheegay anaa jaahil, anaa kaa jaahil bixinaya. Waxaa tiri hadda kahor markaa wada fadhini Lii Life oo sidaan caan u noqdo, waxaa tiraahdaa waa is cadaysaa ay dheh. Maxaa ku keentay markaas waa is cadaysaa ay dheh? Waxaa sheegtay inaad adiga caan ahaynan oo hadda aad rabtid magac inaad samaysid. Waa lasoo dhaafay, hal sana laga joogaa, hal sana laga joogaa arrintaas, hal sana laga joogaa. Markaasaa waxay tiri caan ina noqdaa rabaaye, waas cadaysay dheh. Videogaas dib waa loo raaci karaa Durdur Media, maadaama daawad ka baxday, laakiin waa la helaa. Waxaa laga yaabaa qof kale meelo kale noo gashto, marka waqtigaas waa laga qaadanaya videoyaasha aa laga yaabaa. Markaasaa tiri waas cadaysaa dheh. Haddii aa caan tahay ma dhihi lahayn. Aad maanta waxaa aaminsan tahay anina iga caansan tahay, waa dhici kartaa waa iga caansan tahay, biniaadin aa tahay. Masheegi anima ku dhahay waa kaa caansanahay, caanahay maku dhahay, makuu faanay, nin caanaan ahay, dadka dhanaa wada yaqaanin, meel kasta ligasaa maku dhahay. Laakiin waxaa fiican in lagu dheelaya caanaa tahay, dadkina ku wada dhaxaan wax markay dadku caanna beela waaye. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay adigana Ismaaciil oo mar kale taaqad ku socotaa. Ani macnaha wax umalaynaysiin idinka asxaabta, dad qaar oo youtubera qaar waxay imala inaan hiilinayo, hiila igama ahan ee sida wax u jiraan ay sheegayaan. Ninkan horta markii arka laba labaan ku nacay, macnaha sidiisa hadalkiisa miyuu cuntumaan? Aan adduunka waxu nacbanaa qof waxusan ahayn iska dhigaya. Marka waxusan ahayn oo iska dhigaa. Waxaan leeyahay baraad waxaa caddaysay in aa keliya 10-ka daqiiqo kaamirada la fadhiya in ay macnaha ay tahay raaligelintaada, intaas keliya caddaysay, laakiin wixii runta ma sheegin. Raaligelinta saxda eh hadda yaa heshii waaye. Waxaa tiri annaga walaalkeena waaye, waxaa tiri waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino. Isaga wuxuu caddeeyey in uu Xasan Toobnii soo caanbixiyey, wuu caddeeyey, waa sax, ilaa isaa kusoo garab qabtay janalka Durdur Meediga, isaa ninka lee waaye. Waa la shaqaynaysa adiga, wax walbaa la qabanaysay, weli fikradaha keenaysa. Aniga waa ogahay fikrado badanaa keentay, riwaayadaa keentay, riwaayadda difaflogaa keentay, adaa keentay, waa ogahay. Laakiin alaas maxaa ku keenayso? Meeshaa leh malkiilaa iskale, malkiilahaas aad marka hoos tagaysid, kaasaana ku waday bajaaj raacnaysaa dhiibaaya, maqaayo kasta la galaysaa dhiibaaya, kaasaa la dhihi karaa. Marka haddii aad gurigaas ka joogi lahayd maya. Waxaa tiri waa soo wacdadaa niyow caaniga, waxaa rabaa inaa ila shaqaysid. Hortaasan ma sheegi karin, laakiin inta aan ogaa waa sheegay, inta aan ogaa saas waaye. Aniga waa soo aragnay, waa isla soo baashaalnay, waqtigaas la soo qaadanay, waa isla soo raaxaysanay, wax badan waa isla soo qabsanay. Marka runta markii la sheegay, niman yahow iska caddeeya Xasan Toob inuu macalinkiina. Ana maanta muujeedaa waxaa runta sheegaa aniga naftirkeyga inaan magac sii helo, aan profile sii helo. Markaa runta sheego, ana magac waa lahay, laakiin profilkayga dano sii gadmo, waxaa kusii gadmo Durdur Media. Xasan Toob garab uu iga siiyey, laakiin aniga ma dhihin way soo macnaha waxay qabatay, laakiin qayb ka mid ah qof waxaa jiro oo caan ah, laga yaqaano keliya magaalada maxaafadda uu joogo, muxuu sii raadiyaa in uu magac kale sii sameeyo. Ana marka magac waa lahay, adduunka dhan waa laii kasaayay, laakiin waxaan soo muujinayay kistiyar kistiyar qabiyad yar dhiman.
Macnaha guri waxaa jira camal markii la dhisayo lacag la'aan camal waa go'ay mogtaa, lacag la'aan ay gooyay, qaabkaas oo kaleeto markaa lagu dhamaystiraya. Marka adiga waxaa taagantahay ima soo caanbixin, aniga ujeedad ninka soo caanbixiyo kamid yahay Xasan Toob. Runtaa kuu sheegaa, wax ma qarinaya, laakiin adigu waa diidan tahay Xasan Toob inuu caankaa dhigo, ilan Xasan Toob waa ninka ugu hadal haalaynta badan oo meel kasta laga yaqaano. Ozil sidoo kaleeto ani ma kusayno, Ismaaciil Gaabir waxaa kasay, ani ma kusayno. Waxaa tiri footaan ka shaqeynaya ama waxaa tiri waxaa editing waa tahay, wax waa tahay, laakiin yaa u tahay naftaada la waayahay, dad kale ma ku aaminsaneen. Laakiin maanta sida lagu aaminsan yahay ool ma lagu aaminsaneen. Idinka marka run ma rabtiin, beenaa rabtiin. Maanta dhan ummadda inaa been kartiin. Haddii aa wax macnaha haddii aa run sheegaysiin oo hadalkiina run yahay, dadka channelka ku xiran commentiyada le fiiriya, hadallada kasoo baxaya kul lajan Xasan Toob lajan waay, nin weyn waa Xasan Toob caanay, maxaa udiidintii horaa runta maa sheegtiin, raab camal gaayaaba raab camal soo qoray comment raab camal loo soo qoraa maaragtay. Marka idinka maba akhrisiin, waxaad u akhrin leedihiin waa macnaha runtaa diidosiin. Runtana macnaha qofka bini aadamka mudisho ee waa ka nixisaa, run markii lagu sheego waa nixi aade. Marka waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga ah, haddii aa hadalkayga fahanteen ama xumaan iyo arka ama si fiican iyo arka, kuley aniga wixii jiraan sheegay. Aniga idinka macnaha wax badan aan iga hayaa, waa ka mid ahaa tiimka Durdurmid, wax badan aan soo shaqeeyey ilaa 2 bil 3 bilood aan la shaqeynay, la baashaalayay, xogtaasaan ka hayaa. Marka saas awgeed aan mar walba hadla ani sidaa waxa ogaay. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, meel walba aad joogtiin, videogaan sii share gareey. Haddii aa keesan channelkan subscribe saaro, gaarsii. Macnaha dad qaar waxaa laga yaabaa indhaha inay iska daboolaan. Gaarsii, runta waa muhiim, runta waa muhiime, gaarsii. Sida ii kusoo qoray waa meesha. Marka gaarsii, seer u dheh, gaarsii. Waxaa laga yaabaa dhow inuu saa iska leexi. Marka idinkan waa mahadsantihiin saaxib yaal, meel walba aad joogtiin dunida daclada. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.